Waayo inaadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo salaanta iyo soo dhoweynta waxaan la qabaa raggii hore, inkastoo halka kan anigu haddeer waxaa ka hadlay raggii awalba dee aanu dawladda ahaa, weli wax ka hadlay dadweynaha iyo dhibta magaalada joogta iyo haraadka nahaya. Taasaan ka hadlaya. Waxaan kaloo ka hadlayaa diiwaangelintii, kaadharka qaadashadii. Guddoomiye, waydi soo dhowaynaynaa, dhowaynta raggaasaan la qabay. Waxaa haddeerto aan ku kordhinayaa dadka meesha ku badan, bableeshka ku badan magaalada tan, waa dad reer miyi ahaa, waa dadkii majeerteeniya qabtay, waa dadkii magaaladu ka buuxsantay, waa dadkii oo soo noqday oo caydhoobay. Shan kaan bay yaalliin, shan kaam intaan xasuusnay, haddanay toddoba ahay. Wax dawladda ka gaadhay ma jiraan, kaadharkiina way qaateen. Waxaannu ballan qaadaynaa dadkaa xisbiga ahaan, xisbi ahaan, dawlad ka hadli maayo anigu, waxaan ka hadlayaa xisbiga Kulmiye, sidaannu ku niqiin dadkaa inaad hanato weeye. Saddexdaa bilood ee doorashada ka hadhay waa reer miyi, waa gaajoonayaan, dhib bay qabaan, waa in la ogaado. Biyola'aan baa jirta. Wax allaale waxaa anigu ka hadli maayo ballanta Ceelaf Weyn lahayd, laakiin waxaan ka hadlayaa doorashadii, kaadharkiisa loo qaatay. Waxanu intan waa ufiyo roobe, onkodkii waa dambeeyaa baa layidhi, onkodkii waa dambeeyaa. Waxaanu runtay tegaysaa, runtay tegaysaa. Guddoomiye, sidii raggii horeba u sheegay, halka kanu sagaal calan ma sidato, waa calan qudha, calan qudha bay leedahay. Dadkana waa kuu sheegaynaa, guddoomiye, waxaanuna ummad runa baanu haynaa annagu, ummad Kulmiye ah oo ay dhab ka tahay, dhab oo aan isbeddelayn maalinta doorashada iyo maanta ka horow. Waxaan intaa ku soo dhowaynayaa anigu oo aan ugu noqonayaa wafdiga sharafta leh ee guddoomiyaha la socota, raggaan wada garanayo ee dee raggii sharafta lahaa ah, waan soo dhowaynaynaa. Arrintuna waa kuu taagan tahay. Wax allaale wax naga xumi ma jiraan. Saasaan ku soo dhammaynaynaa.